Waxaa kaloo aan sheegayaa, caddaynayaa, dalkeenni waxaad mooddaa marka aynu doorashooyin soo dhowaadaanba in uu mid cusubi is odhanayo halkanay ku jirtaa arrintii oo uu wax dhaqdhaqaajinayo. Waa mid aan berigii hore maryaalool iyo maleeshiya toona ahayn. Kaasaa xanuunka ma yaqaano, xanuunka ma yaqaano. Gadaal buu ka yimid oo weliba dhinaca marya aloolku ahaa beriga. Haddana maantuu doonayaa inuu horgalo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo. Waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa, dadkaana arka. Laakiin madaxweyne, waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa deegaankan iyo shacbigani iyo amniga inaan looga xishoonaynin oo aan looga gabanaynin mid tollaayey ay ka gaadhay. Had iyo jeer tollaayey haddaad maqasho waa qof fulaya. Tollaayeydu maaha qof istaagi karaya. Markaa tollaayey nin kale waxaanu leenahay dadka ka daa adeer. Tollaayey ma aha meelna kuma gaadhsiinayso. Waxay kuu keenaysaa uun dadkii oo kula yaaba, waxay kuu keenaysaa intii kalood weydo, ilaa waadiga in gaara u yeedhaye. Waxaanu leenahay dowladnimadu siday tahay baynu wada ilaalinaynaa.
Ee Burco waxa ay fadhi u tahay taliska guud ee ciidamada isbahaysiga SNM ee maanta dagaalkan qadhaadh kaga jira magaalada Burco.
Maxaa ku tamaratay amba urgodoomay, maxaa goob la jiidhay, maxaa lagu gurguurtay dhufays laga gudbaayo, ma garwaaqsateeno ayaa gusha dhaliyey maxaa?
Aad maalin uun Burco guudkeeda timid. Meesha muuqaalka sare ee kuu muuqda waa waddada soo gasha ama ka baxda ee magaalada Muqdisho tagta ee loo yaqaano waddadii Xamar. Dhirta waaweyn ee ka sokaysaana waa meeshii magaceedu ku caanbaxay gobobka inay gire. Xaafadaasi ka sokaysa iyo ilaa meeshan aan taaganahay oo qiyaasihii noqonaysa afkii dhinaca shacabka ama dooxa qarkiisa waxaa ku jira jiidan ciidamada isbahaysiga SNM. Wixii halkaasi ka dambeeya ama taangiga weyn ee kuu muuqda wixii ka dambeeyana waxaa ku jira ciidamada marya aloolka ee mujrim Cigaal. Waxaad arki doontaa mar dhow gegada dayuuradaha ee magaalada Burco oo ay joogaan qaar ka tirsan wiilashaasi asqaysan ee marya aloolku. Xaafadahanna sidaasi ayaad ku kala garan doontaa. Magaalada oo aad wada arkaysa muuqaalkeeda guud, geestan aad arkaysa oo ku aadan dhinacii koonfureed ee magaalada Burco, waxaa gacanta ku haya maamulka guud ee isbahaysiga ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo fadhiisinkiisu uu yahay meeshii goordhoweedna aan ku tusayay, waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Muuqaalkan duleed ee magaalada waxaan uga jeednaa inaad ku fahanto sida mugale ee isbahaysiga SNM uu gacanta ugu wada dhigay magaalada Burco in yar oo ka baxsan dhinaca bariga Moogiye. Waxa ay laxaad ku leeyihiin laba goobood oo ay ugu waaweyn yihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada oo ay dacalkiisa shishe joogaan iyo meel anigu reer Burco maan ahayna la igu sheegay in la yidhaahdo Siibaktiga oo fadhiisinkooda labaad uu yahay. Cadaawaddii duminta magaalada ee maryaaloolku waxay saamaysay dhinacii bariga markii laga qabsaday. Aduu gacantaada shishan dhaniyo markaad bilowdo ka dhacaan qoryaha lidka dayuuraduhu ee ciidamada isbahaysiga SNM. Baabuurkani waxa uu joogaa waddada weyn ee xaafadda Abudabi korkeeda marta, waxaana ku muuqda wiilashaasi qaar ka mid ah oo iyaguna rida gantaalo nooc cusub ah oo Ismaaciil la yidhaahdo. Mar dhowna aa maqli doontaan codkooda iyo sanqadhooda oo runtii dhagahayaga wax ku cusub noqotay intii qoryaanu arkaynay. Wiilashanina waxa ay joogaan jiidda ugu horeysa ee ciidamada isbahaysiga SNM meesha ku beegan geestii bari ee magaalada ayaanu haatanna weli joognaa. Waxaana imanka mar dhow dagaaladii ugu waaweynaa oo ka bilaabmay jiidaasi ka sokaysa ama bariga ka xigta dhinaca gobobka inay gare ay ciidamadu kaga sii jiraan difaac, halkaasi oo ay kaga soo qaadeen dhabarjabin ciidan ka yimi dhinacaasi bariga fog ee magaalada. Waxaana aada moodaa in ay imanka isuba adeegsadeen hub nooc cusub ah.
Hubna cusub ah oo dhagahayga ku cusub.
Imikada baleegri wuu socotaa cashadii cashadii socotaa.
Way sii fogaanayaan marba marka ka dambaysa, sanqadhuna waa ay sii durkaysaa. Taasi waxa ay marag muujin mar walba u noqonaysaa. Mar dhow ayaa halkii ay ka dhacaysay iyo qiiqu meeshu ka baxayo aan ku geyn doonaa oo aad tegi doontaa, waanad soo arki doontaa halka ay tahay, aniga oo fuushan geed gob ah oo ka mid ah dhirta Inegare. Halkaasi bal waynu ka war heli doonaa mar dhow. Waxay u egtahay in lagu gubay baabuur tignika. Sanqadhaa yaraatay, laakiin weli dagaalkii laguma kala food qaadin. Waxaa laysu adeegsanayaa hubka taangiyada. Qiiqan faraha badan ee aad arkaysaana badiba waxa uu noqonayaa taangi meel gubay ama baabuur ama wax kale oo shay kale uunoo gubanaya oo rasaasta taangigu ay ku dhacday, ama rasaasta jiibka ama rasaasta kale ee qoryaha lidka dayuuradaha saaranoo si fiican wax loola shiishay. Waxaad moodaysaa in dayuurada ridayaanba waxa kale. Mar dhow ayaad maqli doontaa.
Way u dhacday. Halkaasoo ay ku ololeen aa loo malaynaya nafo badan ay ku waayeen halkaa naftoodii. Waa qoriga loo yaqaan iskaata.
Waxaan Aduuli.
Adanimadaad ka tahay?
Reer Xaaji.
Reer Xaajaad ka tahay?
Reer Sacad.
Reer Sacad ka tahay?
Ah.
Waxba hays dhibaato nin maxbuusaa tahay. Kow dhe. Cid waxba ka oran.
Allah hooyadaa ku yaale.
Sabab waaweyne ka jiraan inaanu waraysano qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ama saraakiisha xarakadan lagu xaqiijinayo dabcan halgankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM guulihii uu gaadhay. Dagaalkan oo aad moodo inay dadku qaar badan ay ku muransan yihiin waxa uu u dhacayo, waxaad moodaa in huubihii faqash wax lagu tilmaami karo, maadaama uu Cigaal noociisa oo kale ka bilaabi karo Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo, dabeetna ay suurto gashay oo ay dhabowday. La odhan karo waa huubihii Cigaal ama waa nooc cusub oo faqash. Waxaa markaasi suurtagal ah in SNM ay khasab ku tahay inaanay sidii xisbigiisii SNM ee isaga ka lumay iyaduna aanay lumina ay xaqiijiso wixii ay usoo dagaalantay. SNM taas bay ku qasbanayd. Marka hogaamiyeyaasha xarakadan dambe ee mar labaad halgankii inuu taxano u noqdo ay ku qasabtay iyaguna u xidhan ayaan qaar ka mida dabeetna waraysanay jiidaha hore ee ay kaga jiraan xarakadan ka bilaamatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Halkan aynu joognaa waa agagaarkii jiidda bangiga magaalada Burco ama Daalo ee qofkii garanaya. Waxaan joognaa oo aad ku garan karaysaa waa laamidan dheer, waana kan hortiina ninkan i hor fadhiya ama i hor taagan waxa xaqiijinayo gobonimadii iyo xarakadii ay SNM usoo dagaalantay. Markii ay gaada dhexdeeda ka dhasheen ayaa dagaaladan oo Hargeysa iyo Burcaba waktiyo isku dhow ka bilaabmay, oo uu ka bilaabmay mujrimka ama qofka aan dhammidaba lagu tilmaami karin ee Cigaal.
Iyo inta ku taageertay dabcan dagaaladaasi ayaa waxaan waraysi la yeelanay dhowr sarkaal oo sidii hore aada usoo aragteen qaarkood. Qaybtan galbeedka bariga, Maxamed Kayse Haabiil ayaa iminka garabkaygan midig taagan oo aan doonaya isagana bal inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysaana ay tahay, dagaalkan goorma ayuu bilaabmay Burco? Maxaad se odhan lahayd way yihiin ciddii bilowday, waa iyabaad odhan lahayd?